Wicitaankoodii ugu horreeyay ay la yeeshaan madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden tan iyo doorashadii Mareykanka kadib, hogaamiyaasha Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia waxay ahayd maanta oo Khamiis ah si ay dib ugu xaqiijiyaan qorshooyinkooda xidhiidhka dhow ay kula sameynayaan madaxweynaha loo doortay dalka Mareykanka si wax looga qabto arrimo ay ka mid yihiin isbeddelka cimilada iyo amniga gobolka. Saddexda xulafo ee muhiimka u ah Mareykanka ee Aasiya, ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed iyo ra'iisul wasaaraha Australia waxay ku biirayaan hogaamiyayaasha kale ee caalamka si ay u aqoonsadaan guusha loolanka doorashada Mareykanka ee uu ku gaadhay xisbiga Dimuqraadiga bishii Noofembar 3deedii oo isaga hor yimaadeen madaxweynaha haatan talada dalka Mareykanka haya ee Donald Trump oo isagu ilaa iyo haatan diidan guuldarrada soo wajahday. Guusha la saadaaliyay iyo Joe Biden waxay ka soo horjeedaa taariikhda Shiinaha ee sii kordhaysa ee militariga iyo awoodda sheegashada gobolka kadib sannado badan oo xidhiidhkoodu mararka qaar qalalaase ka dhexeeyay xulafada Aasiya iyo Mareykanka ee hoos yimaada Trump, arrimo ay ka mid yihiin ganacsiga, difaaca iyo deegaanka. Dhammaan dhinacyadu waxay muujiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka labada dhinac iyo sidoo kale wax ka wada qabashada arrimaha adduunka sida aafada coronavirus iyo isbeddelka cimilada. Xafiiska Joe Biden ayaa sidaasi sheegay. Ra'iisul wasaaraha Jabaan waxa uu sheegay inuu Joe Biden kula hadlay khadka telefoonka, waxaana uu xaqiijiyay muhiimadda xidhiidhka labada dhinac. Madaxweynaha loo doortay dalka Mareykanka ee Joe Biden waxa uu sheegay inuu rajeynayo in la xoojiyo isbahaysiga Mareykanka iyo Jabaan iyo in laga wada shaqeeyo sidii horumar loo gaadhi lahaa, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan xilli uu wariyeyaasha la hadlayay. Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka Joe Biden waxa uu mar sii horeysay khadka telefoonka kula hadlay hogaamiyayaasha Jarmalka, UK, Kanada iyo Faransiiska. Laakiin Shiinaha iyo Ruushka ilaa iyo hadda kama aysan hadhin gudbinta hambalyadooda, waxayna la hadlayaan madaxweynaha la doortay Mareykanka. Xamse Khadar Maxamed Xamse Xadaari, Gobonimo TV.